Waayahay, sheeko qosol badan idiin haya. Maxamed Cumar, nin caan ka ah Minnesota, ah maanta xabsiga ka soo booday. Xabsiga qaybta afraad, biyaanada afraad uu iska soo tuuray, lugaa ka jabtay. FBI da raadinayso, muuqaalkiisaa la wareejinayaa sidaa ujeedaan tahay. Maxamed Cumar waxaa lagu haystaa lacagtii la xaday, lacag Soomaali aad u tiro badan, aad u tiro badan oo caan ah, qaarkood caan saxafiyiinaa ku jiro, siyaasiyiinaa ku jiro. War dadka qaarkood wejiyadooda waa ka xishooda inaan soo bandhiga, ma ogiye idinkaa madax gacad saar doontaan. Maxamed Cumar marka wiilka ninka odayga ah nolol fiican uu iska haystay oo la rabay inuu dhaho alxamdulilah shukrullah, inuu dhaha la rabay, uu meel fadhiisto, shib iska dhaho. Hunguri weynanaa qaaday Soomaalida. Lacag malyanaa dollar ah wuxuu ka dhacay barnaamij Minnesota ka jiray oo loo yaqaanay Housing Stabilization Services. Feeding waa ka duwan yahay Feeding Our Future, gooni waay. Feeding Our Future hadda Soomaalida 90 ka ah xabsiga qaarna u galeen, qaarna maxkamad sugayaal ay yihiin. Barnaamijkan kan hadda wiilkan Maxamed Cumar lagu qabtay waa ka duwan yahay kaas. Almuhim marka Maxamed Cumar wuxuu ka been sheegay dad uu yidhi guryaha uga tagnaa, waa u adeegnaa, guri fadhigaa u dhignaa, intaa u dhignaa, been ka kac. Wiilkii wax kastuu sameeyey waa caddeyntiyaa la hor keenay shalay. Marka Maxaa Cumar xabsi dalaq hal habeen leh ha ku hooydee, ha dhaho tan waxaa ii dhaanto anoo biyaanada afaraad ka soo booday. Maanta saaka markaa biyaanada afaraaduu ka soo booday. Hadda meeluu joogo ilaa hadda lama ogo. Waxaa laga yaabaa qoys Soomaali inuu la joogaa, laga yaabaa muqaayo Soomaali inuu ku jiraa laga yaabaa. Almuhim marka dowladda ninkaa odaygaa raadinayso xabsiga kusoo fakaday Maxaa Cumar. Cajiib.